Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Si tihiin fiican tihiin inaanaba qabtiinaa rajeynayaa. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo rootiinadeena sida caaday dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Iyo night routinkeyga waxaa qabtay caawa, ma fahanteen? Ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaanu ku leeyahay subscribe dhac noogu sii. Haddaa muuqaalka daawatana, like-ta igu dhiirigeli, ma fahantay? Like-ta muuqaalka inuu views fiican helo ay ka caawinaysaa, insha Allah. Adiga i daawanayo, haddii aad daawanaysidba videoga aa furtay, ha ka hilmaamin like-ta. Waana mahadsantihiin dhammaantiinbo. Waa kana asaan routiinkeena oo night routinkeyga habeenkii sida ahayd. Marka ugu horeysa muuqaalka wuxuu iiga bilowday ama aa idinkaga bilaabay waxay ahayd qolka kow iska hagaajinayay. Habeen hadday tahay, waa ogtihiin, meesha ugu horeysa ee wax laga qabto waa qolka. Saa iskaga hagaajisid meeshii oo mataqaanaa ah seexan lahayd maahino. Marka go-a sariirta ii saaran nadiif uu ahaa, ma fahanteen? Uma baahnayn inaa ka bedelo, keliya waa adiga geegeejiye keliya, ma fahanteen? Saa wada arkeyseenbo. Kadib iskoobaa soo qaatay, xaaqinaa dhac ku siiyey. Maxaa lahay, tirtirid iyo waxsaas iigama baahneen. Jikadaa imaaday, waxaa soo qaatay baaquligan ama weelkan caaga ah, biyaa ku shubtay, saa wada aragtaan. Kas shaambaa yaraa ku shubtay, istiraasha cadaa ku ritay. Waxaa rabaa sariirteyda, maadaama ay tahay kalarkeeda white, mar walba inaad ka fikirtid oo aad, maxaa la dhahayay, istiraashada aa marisid waa muhiim, sababtoo ah waxaa kusoo dhaceysa dhasta daaqada kasoo gasho awalan meesha ay qabsanayso iyada waaye. Marka waa kaasaa sariirta iska soo tirtirinayaa. Waxaan ku dhahay adiga guriga waa iska nadiif, ma u baahno shaqo saas oo xoog u badan inaa ka qabto, laakiin haddana ma ka maarmo inaa wax ka qabto, ma fahanteen? Sheekadaas ma ka hesheen? Guri aanan rabin inaa wax badan ka qabatid oo shaqo badan adiga kaa rabin, haddana aanan kaa maarmin inaa wax u qabatid. Marka waxaa waaye mararka qaarkood saas way tahay, soo maha? Because gurigaaga haddii uu jadwal kuu leeyahay oo shaqada gurigaaga ay kuu kala degsan tahay oo wax walba aa og tahay, sheyga aa meesha dhigtay iyo goorta aa ka qaadi doontid iyo goorta aa qaban doontid, waxaa waaye ma ku dhibeyso shaqada. Adoo qabanaysid baa haddana wax aada u fudud qabanaysaa. Run ahaantii mar walbana muuqaaladeeda waa kusoo celceliyaa hadalkaas gabdhaha i daawanayo. Dabcan muuqaalada rutiinada waa iska dhiirigelin, sababtoo ah gabdha walaaladee oo anigoo kale i daawanayo, kuwaas waxay u tahay dhiirigelin, soo maha? Marka haddaa hooyo tahay, gurigaaga jadwalkiisa uusan kuu saxnayn, shaqada guriga ay kugu badan tahay, dabcan haddaa adiga ruulkaaga aa saxatid, wax walba way ku fudaanaysaa, wax badanaya ma jiraayaan, ma fahantay? Shaqada guriga si kastay u badan tahay, adaan isku badin karo, adaan isku yareyn karo. Waa saa aniga aaminsanahay, because waxaan waa waxaa adiga maamushid, waa waxaa adiga mataqaanaa xukumi kartid. Haddii aad u samaysatid qaab saa u qabanaysa, macnaha haddaa qaab qurux badan u samaysatid oo shay walbaba amaanin u yeelatid, waxaa waaye waa ka adkaan kartaa. Markaa qolkii soo dhamaystay oo sariirtii tirtirideeda iyo hagaajinteeda iyo iskoobihiisa aan usoo dhamaystireen, ma lahayn umuusa baahneen inaa dhulka tirtiro. Waxaa usoo shiday unsiya, usoo shiday carfisaa, kusoo buufiyey. Intaas kaamirada idhono meelay aaday, waa fahmi waaye, ma fahanteen? Waa kasoo baxay idankii, waa kasoo qaatay, xitaa halkaasaa soo saartay, dhac jikadaa imaaday. Kadib waxaa rabaa inaan waxyar casho oo saas u badneen oo aniga iyo hal qof bis ah aan sameysto. Maxaa la dhahay, cashadeydana maaha casho saas u weyn. Caawa waxay iga haysaa rooti iyo dalac bilaash, ma fahanteen? Marka marmarka qaarkood dalac bilaashka aadaa u xiiseeya, inkastoo yaanyadan aysan yaanyadeena aysan ahayn dhanaan aysan lahayn, laakiin ay macaankeeda uu badan yahay, dhanaankana uu ku yaryahay, balse dalac bilaash ma cunin bis. Maxaa la dhahay, layska ilaalinayaa, ma fahanteen? Xabadaas yaanyada waaba iga fakata, waa ka daba tegay, ma ka harin, ma fahanteen? Awal horta waxayaa warka idinku dhaafine oo idin boobsiinine. Markaa kow soo galay, shaaha dabka saartay, dabkaa shitay. Shaaha waa jeclahay aniga, aadaa u xiiseeya, ma fahantay? Shaaha, qaxwada aada horta qaxwada number one iyo ah, laakiin haddaa qaxwada waaye bedelkeeda shaaha gashtaa, ma fahanteen? Dadka oo cabitaanka iyo waxaas mataqaanaa uu raadiyo, Ma ihi aniga, shaaha raadiyaa. Laga yaabaa meel kuleel haddaad joogo xitaa oo markaas tusaale ahaan aa suuqa u baxo oy kulushahayna qoraxda, oo intaan meel tagno qofka ila socdo oo cabitaan qabow dalbado, ani laga yaabaa inaan shaah dalbado. Ma aqaano sababtaas, dad ani camal inay jiraan waa laga yaabaa, ama aan kafey raadiyo ama aan qaxwo raadiyo. Marka madaxayga inta badan intaas u xiiseeya. Dadka oo barafka iyo qabowga iyo maxaa la dhahayay cabitaanada iyo waxaas iska dabawada inta badan ma ihi. Waana ku xanuunsadaa barafka, saas la adigeedana waa iskaga ilaaliyaa inta badan. Ani baraf ma isticmaalo, anoona jeceelka cabitaanka uu igu yaryahay baa haddana barafkana kasii cararaa, waa ku xanuunsadaa. Marka waa kaasaa, waxyaaba war idinku daalna. Meeshaan waxaa soo qaatay jabkaas basasha ah, waa iska jarjartay saddexdaas xabee yaanyada ah. Wax saas casho saas u sii weyn ma aha, dalac bilaash qof walba uu yaqaanaa, laakiin waxaa waaye routinkeyga uu ka mid yahay, ma fahanteen? Marka yaanyadeeda meesha iskaga jarjarnaya, shaqadeeda saasaa ku wadanayaa. Dhammaan walaalaha cusub ee channelka ku cusub waa soo dhaweynayaa. Dadka cusub ee subscriberska cusub ee channelka kusoo biira, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa nooga mid noqoteen oo subscribe-ka noogu soo saarteen. Waa arkay qaarkiin commentiyada quruxda badan ay soo qorteen, waana idinkaga mahad celinayaa, ma fahanteen? Comment funny aa arkay muuqaalka, maxaa la dhahaa, muuqaalka horeeye muu ahaa miskii kasoo horeeye, I don't know. Marka waa kaasaa, saas Ingiriiskana hal hala idin korbaranooyaa, iska dulqaata, ma fahanteen? Waxaa qalad iyo sax wuxuu yahay adinkaa la idinka rabaa. Markaasa ani laakiin inaa iska probeyo soo tuuro bis, maxaa la dhahay, aan ka adakaa, ma fahanteen? Adinkana meesha ka qaloocata ka saxa. Marka waa kaasaa, dhammaantiin dadka hore iila joogay oo subscribeska ii ahaa iyo kuwa cusub iyo kuwa hadda kadib imaanayo, dhammaan waa mahadsantihiin. Mar walba mahad celintiina maka daalo, because muuqaal walba aa soo geliya dadka ii daawanayo mooraalka i siinaya number one waa adinka. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa muuqaalada ii share garaysaan, aa ii daawataan waqti fiican oo maxaa la dhahayay meel fogna aa ii gaarsiisaan, like-tana aa ii saartaan. Like-ta marar badanaa kusoo celceliyaa, maka daala ereyga like-ta, sababtoo ah waa idin xusuusiyaa. Waxaa ugu soo celinayan waxay tahay like-ta waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu meel fiican gaaro. Marka idin leeyahay inuu meel fiican gaaro, waxay tahay ama inuu viewskiisa uu kaco, ma fahanteen? Anaga iska masaakiinanahay, soo maaha? Because channelka channel iska cusub waaye, shacbiyadu haysta aaday u yar tahay. Marka wuxuu shacbiyad ku heli karaa ama uu daawasho ku heli karaa adiga daawanayo inaa like fiican saartid ama aa share gareysid. Marka waa kaasaa, saasaa arrintaas intaas uga baxay, ma fahanteen? Shaahiga iska soo karsaday, darmuuskan caasho dheertaa iskaga shubtay. Kadib dabkii haddana geeskan labaad shitay. Sababta geeskan u shitay oo geeska shaaha ii saarnaa u damiyena waxay tahay geeskaas oo shaaha ii saaran yahay dabkiisa xoogaa laciif waaye, ma fahanteen? Anine waxaa rabaa inaan dilacbilaashka inta dhaqso iska kariyo, iska tago, maxaa la dhahaye, fadhiga iska fariisto, xoogaa mobeelka iska qaato, wixii social media ka socdo, khaasatan TikTok waxaa la dhahay aan fakad u ahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasa kusoo wadaa. Saliidiyaa u qiyaastay, basashaa ku darsaday, waxaa ku darsaday yaanyadii, baamiyihii iyo karootadii. Intaas ka kooban yahay, ma fahanteen? Dalac bilaash aan baamiye lahayn waxaabay shaah aan sokor lahayn ama raashiin aan cusbo lahayn, soo saas maaha? Koley saasa ani waa jeclaa baamiyaha, dad neceb inay jiraan waa laga yaabaa. Kistaas dalac bilaashka meesha ku shubtay, koobkaa shaahan waa shubanayaa, labadaas miri rootiga waa qaatay. Marka waa kaasaa, fadhigaa iska xaadirinaya, ma fahanteen? Laakiin markii aa cunaya iyo waxaasoo dhanba ma idina soo wadaagin, ma aqaan sababta. Kheyr iyo barwaaqaana idinkaga tegay.